Mas-uuliyiinta ururka naafada ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland iyo shacabkaba ay ugu baaqeen in xilligan adag ee COVID-19 hoos loo eego. Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray Somaliland.
9 jeer ayaan cabanay, cabashadeedu way kusoo gaadhay, laakiin waad ka dhaga adagtay, mudane madaxweyne. De haddii ay dadkani kuu tirsanayn, dee dadku ima tirsana dhe, madaxweyne.
Waa xubno isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo marxaladda noloshoodu tahay mid adag. Badankood waa kuwo naafa ka ah lugaha, halka kuwo kalena ay naafa ka yihiin indhaha, dhagaha iyo sidoo kale gacmaha. Ma awoodaan inay u baxaan suuqa si ay ula soo baxaan quuta daruuriga maalinimo ee qoysaskooda ay nafahooda ku quudinayaan, oo badankood waxaaba ku adag socodka iyo bixitaanka.
Somaliland oo aad baahidayada, hadday tahay qalabka dadku naafada ay fuulaan, hadday tahay dhul nala siiyo, hadday tahay dibudejin naloo sameeyo, hadday tahay ganacsi naloo abuuro, madaxweyne, ummaddaadi baanu ka mid nahay. Ummaddanna cod bay leedahay. Xisbiyada fariintaan u dirayaa ee saddexaad waxay tahay saddex xisbi qaran, dee ummaddana cod bay leedahay, kaarhkii bay qaateen, codkooda looma baahna miya?
Waxay inta badan ee wakhtigooda ku qaataan halkan waa xarunta guud ee ururka naafada qaranka ee magaalada Hargeysa, oo ay u imaadaan nasasho iyo sidoo kale hargal. Waana goob ay ka muuqato dayacnaan fara badan oo ay sabab u tahay dhaqaalaha soo gala oo ah mid xadidan. Waa kuwo niyadsan oo inta badan laguma arka shaashadaha, iyagoo dalbanaya in garab la siiyo. Waxaase markan soo food saartay xaalad adag oo ah marxaladda COVID-19, oo bulshada qaybaheeda kala duwanba dhankooda si aada ula daaladhacayaan, balse iyagu yihiin kuwo u nugul oo ay saameyn ugu keeni karto si fudud, sida uu tilmaamay Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, gudoomiyaha ururka naafada qaranka.
Waxaana kaloo weli helin oo naga maqan oo aanu baadi doonaynaa hay-adaha deeqbixiyaasha ama donoriska la yidhaahdo. Indhahayagu weli may qaban. Saxaafaddii baan maanta hor joognaa, saxaafaddu weli may arag hay-ad dadka naafada ah deeq siinaysa. Ma dhici, waa waxyaabaha aan u qaadan karin laanahay. Hadda xilli adag baa lagu jiraa, xanuunaa jira, coronavirus baa jira soo laba kacleeyey, saamayn badan lagu yeeshay. Kuwa ugu nugul baanu nahay marka hore bulshada, wax kasta oo yimaadaba kuwa ugu nugul baanu nahay haddaanu nahay naafada. Xanuunadana waan u sii nugul nahay, balse waxaanu la yaaban nahay inaan cidiba nagu taageerin, cidiba nagu taakulayn, cidiba nagu gacan qaban. Waa nasiib darro. Maalin walba balaayiin doolar baa la soo qaadaa oo lagu qaadaa xanuuno iyo taakulooyin, ma aragno annagu.
Waxaanay se rajaynayaan in marun bulshadoodu ay garab siiyaan, gacanna ka helaan dowladooda, sida marxaladda hadda COVID.
Ganacsatada maanta fariinta aan u diraynaa waxaa weeye, maanta ganacsatada waxaan leenahay maalintii xukuumadda la caawin jiray maaha. Maalin dhawaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa hadlayey, wuxuu baaq u dirayay xukuumad ganacsatada, wuxuu lahaa gurmadkii aa fidin jirteen soo fidiya. Waxaanu leenahay ganacsatada, maalintii xukuumadda la caawin jiray maaha maanta, waa maalintii naafada la caawin jiray maanta, nooga dhiga maanta. Waayo deeqihii horaa bixiseen maanaan arag, maadaama aanan arag kuwii aa ku bixiseen coronaviruska oo aanu ka qatannahay, bulshada aa u bixiseenna kuwii ugu nuglaa aanu nahay, maanta gacantiina wax nagu siiyo oo indhihiinu goob ay qabanayaan.
Waxay tilmaameen in tiraba dhowr jeer ay dalbadeen, maadaama uu yihiin dad nugul, in madaxweynuhu la kulmo, balse marna dheg jalaq looma siinin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariintaan u diraynaa, mudane madaxweyne, xaalad abaareed baa lagu jiraa, xaalad xanuun baa lagu jiraa, xaalad doorashaa lagu jiraa. Mudane madaxweyne, ummaddani ummad codle weeye, xaq umale madaxweyne in la ilaawo. Waxaanu leenahay madaxweyne, saddexdii xisbi qaran dee xisbi quri nama siin golahii kuraasida baarlamaanka iyo deegaankii toonna kursi nagama siin. Mudane madaxweyne, annaguna waanu doono kari weyne markii qarashkii iyo dhaqaalihii uu noogu saamixi waayey, waanu doono kari weyne. Dadkii aad wax ka bixiseen laguma darin ee sida dadban aad wax u siiseen ee beelaha laga tirada badan yahay haweenka, dee annaba haween waan leenahay, waa kuwa naafadii haweenka ahaa, naguma inaan darin madaxweyne. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo aanu in badanna kaa codsannay inaad horta nala kulanto. Haddii aad madaxweyne ay ceeb noqoto inaad madaxweynihii dadkii naafadaha ula kulmay, waxaanu kaa codsanaynaa oo farriinteedu ay tahay, mudane madaxweyne, cid noo soo dir nala kulanta oo baahidayada ogaata oo kuu keenta, kadibna nooga jawaabta oo wax noo qabata. Mudane madaxweyne, in badan baanu kaa codsannay inaad nala kulanto oo na dhex timaado oo xafiisadayada timaado oo aad ogaato inaanu kiradiis ka bixin kari weynay.
Oo aad ogaato inaanu face maskaa iibsan kari weynay, oo aad ogaato inaanu wheelchair iibsan kari weynay, oo aad ogaato inaanu usha gacanta lagu tukumayo iibsan kari weynay. Madaxweyne, waa ummadaad u dhaaratay, Ilaahay baana ku weydiinaya, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyati. Mudane madaxweyne, baaqa bulshada kale waa dhegaysataa, waa laga jawaabaa. Ka yidhahda waan oomanahay baa fariin loo diraa, ka yidhahda waanu dayacanahay baa fariin loo diraa. Kaamamkaa, madaxweyne, dhul la siiyaa, dadka naafada weli dhul lama siin.
Deeqaha loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka naafada ee dowladaha iyo sidoo kale daneeyayaashu ay soo diraan ayay tilmaameen in sidooda aan loo siinin. Waxaanay markan si gaara fariin ugu direen dowladda Taiwan oo ay tilmaameen in hore ay uga dalbadeen in garab la siiyo oo qalabkii ay ugu talagaleen ilaa hadda aan la soo gaadhsiin gacmahooda.
Ayaanu waxaanu geynay codsi safaaradda Taiwan, aanu ka codsanayno haddaanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland inayna soo gaadhsiiso Taiwan qalabka dadka naafada ay ka dhigtaan laxaadka oo nagu maqaala ah. Haddaanu nahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland, qalabka way keentay, laakiin gacantayada muu soo gaadhin, gacantayada muu soo gaadhin oo maanaan arag. Taiwan waxaanu ka codsanaynaa, safaaradda Taiwan iyo safiirka Taiwan dalka u jooga Somaliland iyo madaxweynaha Taiwan ba waxaanu ka codsanaynaa iyo dalka Taiwanba, fariintaan u dirayna waxa weeye: wixii hore hana soo fidiseen hana soo gaadheen, gacan dambena noo fidiyo oo wixii dambena noo dadaala. Tii horena inayna soo gaadho oo aynu hareeraha ka joogno oo dadkii loo siday loo gaadhsiiyo oo nala ogaataan oo meeshay martay aa aragtaan, nala ogaada.
Waxay markan qaybsanayaan dhaqaale kooban oo uga yimid dalka Canada, kaasoo dhan $400 oo haba yaraatee aan dhinac kaga dhacayn, balse waa kuwo ku niyadsan oo tirada halkan joogta iyo kuwa maqan ee loo dhigayo marka la isku daro waa kuwo aad u badan.
Qaaraan yaroo lacageed oo nooga timid dalka Canada oo ay soo gudbisay guddoomiyaha ururka naafada dalka Canada, Leyla Maxamed Nuur, taasoo ay la soo baxeen muxsinaad walaalaheeda oo ay ula baxeen marxuum geeriyooday oo sadaqadaasaan u qaybinayna maanta. Waxaanu leenahay, ama Canada ha la joogo ama Maraykan ha la joogo ama meel kale ha la joogo, ummaddani waa ummaddiinnii. Gacan ha loo fidiyo, hoosna ha loo eego, xilligan adagna gurmag deg deg ah lala soo gaadho, bisha barakaysanna si gaara ha loo eego. Wasalaam. Lacagtaa dalka Canada nooga timi ee ay soo gudbisay Leyla Maxamed Nuur Ammaan waa $400 oo loogu talagalay dadka naafada in loo qaybiyo. Lacagtaa waxaanu leenahay dadkii soo bixiyey Allah idinka abaalmariyo.
Maanba mas-uuliyiinta dalka waddanka, mudane iyo marweba, waxaan leeyahay isha in hoos loogu eego dadkaas masaakiinta ah een Ilaahay mooyaane cidi ogeyn, ee qaar guryaha ku bukaan, ee qaar wax cuni karin, ee qaar suuliyada geli karin. Annaga horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.